A guy who spent 34 years deporting illegal aliens, I got a message to the millions of illegal aliens that Joe Biden's released in our country in violation of federal law. You better start packing now. You're done. You're done.
Ninkaas dhaaranaya ujeedaan waa Thomas, waa madaxii hore ee qolada loo yaqaano Immigration and Customs Enforcement waagii Trump uu madaxweyne ahaa. Wuu dhaartay, wuxuu ku dhahay ciyaal derbigbooda tahay, Trumpana lasoo doorto, boorsadaadaasay xirxiro ku dhahay. Qodobada kale barnaamijkan xasaasiga adin ku haya waxaa ka mid ah nin mayor ah oo Minneapolis ka ah, Jacob Frey ay dhahaan, oo ceebaa dhacday. Ceebtaas waxaa rabaa waxyar inaan idinta taabto. Sidoo kale Trump oo caawa asagana khudbad xasaasi ah ka jeedin doono Republican Conventionka. Waa maalinkii gebagabada waaye ee Republican Conventionka. Muxuu yahay? Waa idin falanqayn doonaa. Iyo sidoo kale reer Somaliland iyo Etoobiya oo iswato oo ku dhaartay, ballan qaaday inay Trump u codeyn doonaan. Qodobkaas asagana waa idin hayaa. Aan ku bilaawe, ninkan odayga ah waa madaxii hore ee booliiska iyo sidoo kale qolada loo yaqaano ICE, Immigration and Customs Enforcement. Ninkaas Thomas wuxuu ku dhahay haddii Trump lasoo doorto, Joe Biden intuu jooga madaxweyne intii dadkii dalka soo galay, yacni wuxuu ka hadlaya waxaa waaye dhallinyarada aadka u faraha badan, walaalaheena Soomaalida ay ku jiraan, ee derbiga ka soo booday oo ilaa haddeertaan sharciga aanan haysanin, ayuu leeyahay boorsadaada see xirxiro. Hadal ma jiro, waa lagu soo qabanaa, waa lagu musaafurinaa. Waxaa soo ogaaday tirada saxda ah dhallinyarada derbiga Soomaalida ah. Soomaali keliya waaya, kuwa kale kuma dareen. Sidaa og tihiin, hal sano gudihiis, waa ciyaar ciyaar maaha, hal sano gudihiisa 1 milyan oo qof ah xuduudka kasoo derbiga kasoo booday. Imisaa Soomaali ah? 30,000 oo dadkaas ka mid ah walaalo Soomaali ah derbiga kasoo booday. Maanta ilaa Seattle, ilaa Ohio, ilaa Minnesota, ilaa dhulkaan Virginia qaaraa joogo. Waa adiga way daadsiyin ciyaalka intooda badanse. Nasiib xumo, hal warqad uma aysan soo dhicin, sababtoo ah backlog aa jiro wax loo yaqaano, maxkamadihii backlog ka jiraa, sidoo kale xarumihii kale ee wax lagu process gareynaya. Marka ninkan wuu dhaartay, wuxuu leeyahay haddii lasoo doorto musaafiruun u diyaar garow. Niman, waxaa rabaa qodobkaas inaan ku xijiyo ninkaana sawirkiisa ujeedaan, Jacob Frey. Soomaalida saaxiib gaar ah ayuu leeyahay. Soomaali ayuu isaga isticmaalaa, qabiil qabiil ma isticmaalo. Markuu ka hadlaayo uu khudbeenayo, inta badan aa maqashiin, Soomaaliya ku leeyahay. Hadda xitaa 1-da Luulyo Soomaalidu la dabaaldegay. Qorshe waxaa jiray ninkan odayga ah ee weliba uu ku faraxsanaay ninkaas inuu Muqdisho ka dego, Soomaaliya booqdo, madaxda la shiro, oo xitaa barnaamij fundraising la sameeyo, lacag aruurin yacni la sameeyo. Barnaamijkii asagoo wixii dhan wada diyaarsan yihiin oo tikitkii diyaaradda la gatay ayuu barnaamijka cancel noqday, waa la cancelay. Maxaa kalifay? Soomaalida iskhilaaftay. Ninkan odayga ah Soomaaliya xafiiskiisa uga tagtay oo tiri ma aadi kartid Soomaaliya, lacagtaa Soomaaliya ku aadaysid diyaaradda aa ku goosatay annagaa ku siinay. Waana run, the tax payers, qofka xafiiska fadhiya oo mayorka ah, dadka magaaladaas degan way dacweyn karaan oo maxkamaday la kori karaan. Marka ninkan asagoo isdhahaayo, dhegaysta kheer, dhigaa fura, ninkan asagoo isdhahaayo Soomaalida waa iswada jeceshahay, Xamaraa aadaa, Soomaali dhana ay soo dhaweynayso, wuxuu ogaaday nus ka nus Soomaalida inay neceb yihiin. Ogaadayba haddana hurdada ka soo kacay. Marka isla markii gebgebgeb wuu cancelay, wuxuu dhaha diyaaradda hala cancelo. Marka hadda baaritaana ku socdo, saxaafadii iyo joornaaladii yaa daba taagan. War intaas ka sii dheer ama ka baxsan ma hayo, laakiin waxaa ogaataan waa ku hor ceebownay dadkan. Maxaa yeelay ninkan odayga wuxuu u malaynaya Soomaaliya oo dhan inay hal tahay. Wuxuu ogaaday inaanan hal ahayn oo aan iskhilaafsanahay. Qof Soomaaliya hadduu saan dhaho, kan kale ilaa amarkiis waa xanaaqa. Yacni afaar qabiilkii aad dalka caddaanka waana fahmeen. Warka haddaa idiin soo gebagabeeyo, gaaladii waana fahantay inaan iska socono, magac Soomaaliya iska isticmaalno, laakiin dulle aan nahay oo aanan qabiil qabiil, hebelow hebelow hadduu da'da yahay, kan kale ha'da ah weeraru ku qaadaa. Yacni sheekada noocaas caddaankaan ugu fahmay. Waaya, khudbada caawa Trump waxaa ka sheega maba jirto. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa arki doonaa berritu wixii falanqeynaya, waa idin sheegi doonaa. Maxay tahay sababta reer Somaliland iyo Itoobiyaanka waa naga tira badan yahay within the United States? Dalka Maraykanka Itoobiyaanka 400,000 oo qof ay gaarayaan. Waxay intooda badan degan yihiin California iyo New York iyo meelaha waaweynka. Waa wada basaasiin, saa u fahmaanay. Soomaalida ayaga dhan isku dardar waa 250,000, 300,000 xitaa ma gaarno. Itoobiyaanka naga badan. Reer Somaliland waa ku tiri badan yihiin dalka. Marka reer Somaliland iyo Itoobiyaankii iswato waxay u codeyn doonaan Donald Trump. Waa sidaa ka soo ogaaday Telegram iyo WhatsApp iyo ku jirjira maalmaha. Marka maxay tahay sababta ay u codeynayaan? Maxaa yeelay waa arrin la xiriiro badda Soomaaliya waaye. Abiy Axmed Wuxuu sugi la'yahay Trump in lasoo doorto. Abiy Axmed waxaa la dhahay wuu ku ducaystaa subax walbo iyo habeen walbo, "Ilaahu Trump maa lasoo doorto." Maxaa yeelay Trump waa neceb yahay Soomaalida. Trump waa ninkii dhahay "Soomaaliya no government, no police, no peace, no safety." Ninkii dhahay waaye asaga. Trump haddii lasoo doorto, Trump waa ninkii tegey derbiga Yuhuudda Israa'iil. Ninka hadda kahor ninkii tegay waaye, derbigaas madaxa gacanta saartay ee yuhuudnimadu kusoo duceeyey. Marka meel alaali meesha Yuhuudda asaga ay aadiso, Trump waa aadaa. Yuhuudda iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Marka meelahaasaa wax laga fiirinaya. Sidoo kale Trump wuxuu aad u taageeraa Putin. Yes, Trump Putin oo taageeraa. Waa ninkii yidhi NATO waa kala baxayaa ciidankayga. Putin iyo Abiy Axmed iyo inta badan dadka dictatorada adduunkan waxay aad ugu ducaysanayaan in Trump dib loo soo doorto. Maxaa yeelay ayaga fursaday ka helayaan. Putin wuxuu iska dhuuqaa Ukraine oo maadaama Maraykanka uusan hub siin doonin, lacagna siin doonin Trump haddii lasoo doorto. Abiy Axmedne qalalaaso wuxuu rabo ayuu baddaas ka kicinayaa. Maraykankii cambaarayn lahaa, soo fargashan lahaa, waaba asaguu taageersan yahayba. Marka sidaas awgeed waa sababta ugu weyn haddeertaan ee Itoobiyaanka isku abaabulayaan in u codeeyaan Donald J Trump. Reer Somaliland ayagane kuley waa daba safiyin, dantooday fiirsanayaan. Reer Somaliland ma eedeynayaan, dantooday fiirsanayaan, laakiin dan qaldan waa, walaalayaal, oo Ilaahayga baqa. Baddaan maalin un waa la shalaayo doonaa hadduu Ilaah yidhahda. Baddaan hadda Etoobiyaan hadday qaadato, maalin waxaa imaan doonto carruurtaada carruurtay sii dhalaan intay meeshaas istaagaan ay dhahaan, "Dhulkan dhulkeenu ahaan jiray, now it's gone." Meeshaas anaga wax ka fiirinayna, adeeray.